Casharkan waxaan ku baranaynaa types of microscopes, oo ah qeybaha u qeybsamo microscope-ku. Microscope-ku wuxuu u qeybsamaa laba qeybood waaweyn. Waxaa la yidhahdaa light microscope, oo ah microscope-kan, iyo electron microscope, oo ah microscope-kan. Marka kan waxaa laga yaabaa inaad isbitaaladii ku aragtay iyo iskuullada, laakiin kan badanaa lama arko. Waxaa isticmaala hay-adaha caafimaadka ee waaweynka ah ayaa isticmaala, waana qalab qaali ah. Haddii aan ku horumarno light microscope, light microscope-ka waxaa loo isticmaalaa iftiin iyo muraayado, kuwaasoo lagu arko waxyaabaha yaryarka ah sida noolaha oo kale. Waxyaabuhu ku fiican yahay microscope-kan waxa waaye in lagu arko cells-ka, cell-ka noolaha, iyo tissue-ga iyo small organisms-ka, oo ah noolaha yaryarka ah. Marka tissue maxaa la yidhaahdaa, cell-na maxaa la yidhaahdaa, waa u tegaynaa. Magnificationkiisa, oo ah soo dhaweysadiisa, wuxuu wax soo dhoweyn karaa 1000 jeer ama 15,000 oo jeer ayuu wax soo dhoweyn karaa. Image, sawirku soo saarayo, wuxuu soo saaraa sawir color leh, kaasoo si fiican loogu arki karo eyepiece-ka. Eyepiece waxaa la yidhaahdaa waa qeybta wax laga arko ee microscope-ka ayaa waxa la yidhahdaa eyepiece. Marka qeybtaas ayaa waxay soo saareysaa image color leh. Tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah qalabkan waxaa loo isticmaalaa school labs-ka, oo ah lab-abka iskuulka, iyo hospitals-ka. Qalabkan waxaa isticmaala isbitaalada iyo iskuullada ayaa isticmaala si ay ugu sameeyaan tijaabo. Waxaa noogu xigaa electron microscope. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa laambad ku shaqeynaysa koronto meesha laga isticmaali lahaa iftiin. Kii hore wuxuu ku shaqeyn jiray iftiin, laakiin kan wuxuu ku shaqeeyaa koronto. Waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waxaa lagu arki karaa noolaha aadka u yaryar qaab dhismeedkiisa, tusaale ahaan fayraska iyo DNA-ga iyo cell organelles-ka. Kii hore waxaa lagu arkayay cell-ka, laakiin cell-ka waxaa kusii dhex jira ayaa waxa lagu arkaa microscope-kan. Waxaa ka mid ah DNA-ga, waa ka mid ah cell-ka waxa ku dhex jira. Soo dhaweysadiisuna wuxuu wax soo dhoweyn karaa 2 milyan oo jeer. Sawirku soo saarayana waxa waaye black and white, oo ah caddaan iyo madow marka ka daawanaysid shaashadda. Kii horena wuxuu soo saarayay sawir color leh. Microscope-kan wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo la kala yidhaahdo transmission electron microscope, oo loo soo gaabiyo TEM, iyo scanning electron microscope, oo loo soo gaabiyo SEM. Marka kan waxaa lagu arki karaa qaybaha hoose ee noolaha, kanna waxaa lagu arki karaa qaybta sare ee noolaha, weliba isagoo kugu muujinaya qaab 3D ah. 3D waxaa la yidhaahdaa noolaha saddexdiisa dhinac inaad arki kartid. Haddii aan u nimaano shaqooyinka ay qabtaan qaybaha microscope-ku ka kooban yahay, waxaa ugu horeeya eyepiece lens qayb la yidhaahdo, waa qaybtan. Qaybtan waxay samaysaa inay soo dhoweyso image-kii fogaa. Tusaale, image yar haddii halkaa la dhigo, waxay kugu muujinaysaa image weyn, taasoo ishu arki karto. Waxaa noogu xiga body tube. Body tube-ku waa qaybtan. Qaybtan waxay haysaa eyepiece-ka, oo ah qaybtan ayay haysaa, iyo objective lenses-ka, oo ah qaybtan. Waxaa noogu xiga arm, oo ah gacankan. Gacankani wuxuu ka caawiyaa microscope-ka inuu isku hayo body tube-ka iyo stage-ka. Body tube-ka waa qaybtaa sare, stage-kuna waa qaybta hoose. Waxaa noogu xiga nose piece. Nose piece-ku wuxuu hayaa oona laga warwareejiyaa objective lenses-ka, waana qaybtan. Qaybta madow ayaa waxa la yidhaahdaa nose piece. Waxaa noogu xiga objective lenses, oo ah ulaha yaryarka ah ee taagtaagan ayaa waxa la yidhaahdaa objective lenses. Kuwaasi waxay xoogga saaraan in sawirkii ay soo dhoweeyaan. Waxaa noogu xiga clips. Clips-ku waa qaybtan. Clips-ku waxay hayaan marka specimen slides-ka ayay wax ku hayaan booskooda, waana muraayadahan. Waxaa noogu xiga stage. Stage-ku wuxuu ku yaalaa qaybtan, wuxuuna hayaa clips-ka si wax loogu arko. Waxaa noogu xiga mirror, oo ah muraayadaha. Muraayaduhu waxay sameeyaan inay layrka reflect ku sameeyaan oo soo celiyaan. Waxaa noogu xiga base. Base waa qaybta hoose, waxayna haysaa qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.